Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka hoose u matalaya baarlamaanka beelaha Banaadiriga. Wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, iyadoo maanta la doortay laba xubnood oo kale ah Biibi Khaliif Maxamed iyo Lutfi Shariif Maxamed. Waxaana xarunta doorashada ay ka dhacaysa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka Banaadiriga oo iyagu howsha doorashada waday. Xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa intaasi kadib ku dhawaaqay natiijada doorashooyinkii dhacay iyo sida loogu tartamay.
Kursigii maanta Camuudi iyo Asharaaf ay ku tartamaysay, ku kala tartamayeen Camir Axmed Maxamed iyo Lufti Shariif Maxamed. Caamir Axmed Maxamed wuxuu muxuu ahaa keenay 25 dhibcood, Lufti Shariif Maxamedna 26 dhibcood. Marka guusha meeshaas waxay ku raacday Lufti Shariif Maxamed.
Doorashadii saa ka dhacday meeshaan oo ay tartamayeen laba qof oo ka tirsan beesha Alkutube, kuwaas oo kale ah Biibi Khaliif Maxamed iyo Qamar Islow Nuur. Guud ahaan waxaa codaysay 51 qof. 47 cod waxaa ku guulaystay Bibi Khaliif Maxamed, afar codna waxaa ku guulaysatay Qamar Islow Nuur. Sidaas daraaddeed natiijada saaka doorashadan waxay ahayd Biibi Khaliif Maxamed oo ku guulaysatay 47 cod.
Biibi Khaliif Maxamed iyo Lutfi Shariif Maxamed oo ah xubnihii maanta loo doortay inay ka mid noqdaan golaha shacabka ayaa u mahad celiyey ergooyinkii doortay, iyagoona ballan qaaday inay waxqabad la imaan doonaan.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaa beeshayda oo i dooratay, oo si kalsooni ay igu dooratay. Inta i dooratay iyo inta aan i doorinaba aad iyo aad waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay beeshayda waa i taqaanaa, wax waa la soo qabtay, keligoodna lama qabna, aniga jufadeyda keligii lama qabanina, Banaadir oo dhan baan la soo shaqeeyey. Waxaan ahay xildhibaanad oo 4-tii sano hadda kursi ku fadhisay.
Ilaahay mahad iska leh oo maanta tartankan taariikhiga ah ee ka dhexaysay laba beel oo kala gedisan kuna tartamayeen kursiga beesha Ashraaf, gaar ahaan Banaadiri, uu guushu igu siiyey. Alxamdulilah, ilahan mahad ugu celinaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa labada beel oo kursigan ku tartamaysay, beeshayda oo Ashraaf iyo beesha Camuudiga ah. Runtii waxaan dhihi karaa tan waa guul taariikhi ah guud ahaan Soomaaliya iyo Banaadiriga, gaar ahaana dhallinyarada wax baratay ee aan dalka marna ka tegin ee wax ku bartay in ay siyaasadda ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, Aweys Sheekh Xadaad, ayaa xusay in doorashada xubnaha golaha shacabka ee matalaya beelaha Banaadiriga ay si cadaalada ugu dhammaatay, islamarkaana la doortay ilaa lix xubnood.
Waxaa ka horeeyey kuraasi kale oo aan hore u qabannay oo ay ka mid ahaayeen kursigii Dir, kursigii Bandhabow, kursigii Reer Fiqi, kursigii Shaashi. Intaasoo kuraasi ah horaan u soo qabannay. Alxamdulilah, maanta in labadii kursi harsanaa ay soo gabagaboobeen. Intaas doorashooyinka Banaadirigana ay ahaayeen kuwo ugu saliimsan, ugu daahfurnaan badan, ugu buuqa yar, ugu nidaamsan. Intaasna Ilaahay mahaddii ay ku noqotay, guddiyadoo shaqeeyey, miidiyaha oo aad noola shaqeeyey, AMISOM oo mataqaan xagga amniga iyo ciidankeena booliska oo aad noola shaqeeyey, gaar ahaan ciidanka xerada gaadiidka ee Soomaaliyeed. Dhammaantood waa mahad celinaynaa.
Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.